In ka badan 100,000 oo qof ayaa maanta isugu tagtay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kuwaas oo maanta ay u tahay jimcadii ugu dambeysay ee bisha Shacbaan iyo soo dhoweynta Ramadaan. Kumanaanka qof ayaa ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee Muqdisho iyo deegaanada ku xiran magaalada caasimadda ah. Waayeel, carruur iyo dhallinyaro, hable iyo wiilal isugu jira ayaan ku soo arkay xeebta degmada Cabdicasiis ee Liido, waxaana sidoo kale indhahaygu ay qabanayeen dad u socda raxanraxan. Soo dalxiisayaashu waxay KNN u sheegeen in Liido oo maanta meel la istaaga aysan lahayn ay tahay maalintii ugu dambeysay ama qatinka, maadaama 4 jimco iyo 30 maalmood oo Ramadaan ah la geli doono.
Wallaahi aadaa horta ugu faraxsanahay inaan soo booqdo xeebta Liido oo ay joogaan dad badan oo isugu jira carruur, dhallinyaro, hablo, waayeelo. Wallaahi waa maalin farxad badan. Soomaali Maxamed oo dhan halkan isugu imaatay. Waa maalin dareen iyo maaragtay isheeg cadiifad leh wallaahi.
Ka waran jimcooyinkii hore iyo jimcadan, maxaa farqiga u dhexeeya dadka farqiga?
Wallaahi aan different badanaa jiro, sababtoo ah qof walba wuxuu iska goynayaa xiisaa uu u qabay badda, maadaama la gelin doono Ramadaan oo aan la soo aadi karin, lana dabaalan karin, badna la imaan karin, way mamnuuc tahay in la dabaasho marka loo fiiriyo diinteenna Islaamka. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku soo gabagabeeyo bisha Shacbaan oo aan farxadda ku qaato maalinka ugu dambaysay xeebta Liido oo ah xeeb qurux badan, wanaagsan, oo aadaan ugu faraxsanahay wallaahi.
Aad iyo aad ugu faraxsanaa, brother.
Maanta waa maalinta ugu dambaysa Shacbaan. Tirada dadka hore u joogi jiray, dadka maanta jooga ka hor?
Wallaahi sida hore sidaana daran, laakiin teeda kale anaga waxaa ku faraxsanaa bisha Ramadaan oo uu soo food leh.
Marka bisha Shacbaan maanta khtimaysin.
Aa.
Ayay ka waran xaafadiina, meeqa qof ka socotiin?
Xaafaddeena ku dhawaad 24 qofood camal aa ku soo baxnay.
Intee ka soo bixisay?
Sancaa ka soo baxnay, degmada Kaaraan.
Marka 24taas qof baddaa maanta imaateen?
Aa, qatin inaa qatinna oo soo baxnay, sababtoo bil Ramadaan oo dhan inaan badli imaano cag la soo saarina loogaa.
Marka ilaa meeqa saac idin qorshaysan inaad joogtaan?
Wallaahi ilaa caawada waqtigii ugu dambeeyey waa jaanis haysanaa.
Maasha Allah, horta maanta wallahi farxaddan lama soo koobi karo, maxaa yeele waxaa waaye maanta maalinta ugu dambeysa oo maalmaha horta isbuucii markii la fiiriyo. Teeda kale waxaanu kusoo qatimoynaa soonka ah oo nagu soo food leh. Waa carruur iyo ciroolo, maanta wax loo kala halmalay badda. Ilaa iyo waxaa qorsheynaynaa inaan joogno ilaa iyo intii macnaha oo farxaddan.
Ahaan dadkii hore u joogay, dadka maanta jooga ka waran?
Wallaahi isku mid ma aha. Horta waxaa waaye hadda saan waxaan shacbiyad ah u jeedin dhan jimcada kale, jimcooyin kale xataa ma imaan jirin, laakiin maanta waxaa arkoynaa, maanta waxaa imaaday hal sac.
Xaafadda ka timid?
Waxaa ka imaaday xaafadda Khaliil, gaaraan degmada Dharkenley.
Marka tira ahaan meeqa qof aa ku socotiin maanta?
Tira ahaan wallaahi waxaa ku soconaa 14 qof aanahan.
Maxaa kuu qorshaysan marka maanta?
Maanta wallaahi waxaa ii qorshaysan ilaa iyo macnaha iyo galabka ilaa iyo maqribka, ilaa xilliga ila gaarta badda la dhinacsiiso.
Baddaana maanta laba ii ee sidoo kale farxad aa u imaaday, maadaama aan khatimayo maanta, aana maalin kale imaanoonin oo soo socdo Ramadaan.
Marka intee ka timid, xaafadee ka soo
Maasha Allah, waa beriyaa ka imaaday saaxib.
Meeqo dhallinyaraa ku imaatay?
Maasha Allah, ilaa iyo 20 waa nahay, dhowr bajaajaa ku imaanay, maasha Allah.
Idin qorshaysan ilaa intee saaca joogta?
Ilaa iyo galabta 11 saac inaad damaashaadnaa rajaynayna.
Xeebtan oo dabaal ahaan ay u aadaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran waxay noqon doontaa mid dabaasheeda laga nasto, maadaama 30 cisho oo Ramadaan ah la geli doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.